Wararka ka imaanaya degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal saacado qaatay oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo ay maamulku ku tilmaameen inay yihiin maleeshiyaada. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalantay, waxaana wararku intaasi uu ku darayaa in dagaalku uu ku geeriyooday Xuseen Maxamed Nuur BKM oo horjooge u ahaa raggii weerarka kusoo qaaday maanta degmada iyo askar kale. Gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isaaq Arcase oo marna soo noqday gudoomiyaha degmada Berdaale oo maanta dagaalku ka dhacay oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa si weyn uga hadlay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay.
Shirka jira weli ka saabsan yahay dagaal kordhiyey degmada Berdaale ee gobolka Baay, dagaalkaasoo la ka qaaday shacabka iyo dowladdii iyo ciidamadii meel roogeen, waana ka qaadeen niman muddo dheerba meelaas duurkaas roogeen, shabaabna la dhagadaayeen, waana shabaab lanki la jaro intaas duurka jara shabaab walma dhaama. Insha Allahu Ilaahay dadku guuley laakiin burcadka haayay ummadaas Berdaale muddo 2 sano ee dhibaateeyayna meela ka dhimidi. Marka guud ahaan shacabka reer Berdaale wali lanka baaqeen iyo dowladnimada xijiyaan ciidamada geesiyaalka ee ku horseeday nimantaas iyo shabaabtaba isla jareegna, wali inkuma hadnagaane dagaalka iyo dadaalka dheer iyo suuqbiyaan. Marka lanki ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Marka lan deegaan dad unkula hayna dhibaateeye isbaare intaalasa afduub aan hayse in la diidiyin ogaadaan fadaan maduu hang heli wadanka dowlad ku jarta. Berdaalan wali kumid ataa Koonfur Galbeed, wali kumid ataa gobolka Baay, wali kumid ataa deegaanada gobolka Baay oo dowladda galanta ka hayta. Marka kibir iyo badraan dheer kubacda ogaadeen marka in lunku obsadaan, ogaadeen in wal kasta oo la iska dayna iyo maaragtay diideen, wal kasta oo la iska dayay waan waa hayti dhinijo ku darara wayti. Marka geeka wali intaale Maxamed Abukur mad edow iyo inta la jarta ya dambijo maxkamad la ka saare walaa Berdaale ka dhimidi min awal iyo min aakhir. Marka dee walaa isin buunbuunaaseen waa tahay arraadana dowlad ku jarta maana man ogolaadoon hoo shabaab dabadda ku riyaasi hoo mucaarara in la guraayay. Berdaale insha Allahu tacaala dowladda galan ka haysa, dowladdaana xukumaasa, adeega dowladda ku dareeraha. Marka unu war kasta unu soo binay walku noogi wali sababtay geeka in maaragtay beled dhisan dowlad ku taliyaasa iyadoo 2 bilood i dheeraa shabaab hala nooleen iyo beledka weeraraan waajibaashoona heleen. Lan kasta oo muslum dhiba, lan kasta oo lan walaalshay ee dulmi, lan kasta oo wal madaas macquul ahaana sheega si geeka lantaale insha Allahu tacaala.
Degmada Berdaale ee gobolka Baay oo Baydhabo u jirta 60 kilomitir ayaa muddo waxaa ka taagnaa xiisad dagaal, iyadoona dhowr jeer maamulka Koonfur Galbeed uu halkaasi ka sameeyey dib u heshiisiin. Waxaana sidan oo kale raggan ay maamulka ku sheegeen inay yihiin maleeshiyaada la shaqeeya Al-Shabaab inay marar badan sidan oo kale weerar uga soo qaadeen degmada Berdaale. Shuur Ismaaciil Axmed, warbaahinta caalamiga Universal, Baydhaba.